يشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، درسigeennan caawa waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 40aad ee suuratu Yuunus ka mida. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa makhluuqaadka bini aadmiga ee uunkan ku nool marka kitaabka Ilaahay ay maqlaan inay laba u qaybsami doonaan. Qayb Ilaahay ku rumayn doonto warkiisaa uu sheegay oo raaci doonta, iyo qayb diidi doonta oo Ibliis raaci doonta. Waana sunnahaasuu adduunku ku soo socday ilaa weligiiyo waaqi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mida insaanka iyo bini aadmiga, man yu'minu, mid rumayn doona, bihi ay bilqur'aani, mid qur'aankiiyo diintiiyo wacyiga Ilaahay uu ka warramayo rumayn doona waa ka mid. Wa minhum, waxaa kaloo ku jira oo ka mid ah, man laa yu'minu, mid aan rumayn doonin, bihi ay bilqur'aan. Dadku labadaa qaybood, xisbullaahi wa xisbu. Wa rabbuka, Rabbigaa, yaa rasuula Allaahi, yaa Muxamed, Rabbigaa aclamu, isagaa u aqoon badan, bilmufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya, kuwa xumaanta iyo fasahaadka ardada Ilaahay ku faafinayana Ilaahay ma moogane, wuu ka warhayaa. Wain kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan baa Ilaahay yidhi. Wain haddii kadabuuka yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, haddii ay ku beeniyaan khalqiga qaarkood, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: lii camalii, camalkaygaa ila socda oo anigu aan leeyahay, walakum camalukum, idinna camalkiinnaa idin raaci. Aniga iyo idinka wax Ilaahay inoo qaybin doono camalkeennu ma jiro eh, axad walba wuxuu kasbaday buu hadhow Ilaahay kala kulmi doonaa. Taasaabanaan cil ku qabin. Mar haddaan camalkeennu aanu qaybsamayno la isugu keen darayn Oo xumaantiinna iyo wanaaggayga inta laysku barxo khamraam u kala qaybe la ina odhanaynin, maxaa guudka iga kiin saaray? Wax allaaliya wax iga kiin nuqsaamayaa ma jiraan. Haddaa Ilaahay caabudaan falianfusikum, haddaa Ilaahay caasidaanna fa calayha, idinka idin saaran tahay. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan baa Ilaahay yidhi Nebi Muxamedow, faqul waxaad ku tidhaa kuwa ku beeniyey, lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii, wixii aan kasbado unsow Ilaahay xisaabin maayo, taasaa aniga ii sugnaatay. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaadoo laydinkala xisaabtami doonaa camalukum, camalkiinaa laydinkala xisaabtami. Antum idinku gaalo barii'un beri baa ka tihiin mimaa shayga acmalu aan ka shaqaynayo. Anigu shaqadaan hayo iyo cibaadadaan gudanayo idinka la idiin raacan maayo aakhiro. Wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa shayga tacmaluuna aa ka shaqaynaysaan. Wa minhum waxaa khalqiga ka mida man mid baa ka mida, man jamaaca ka mida, yastamicuuna ilayka ku dhegaysanaya. Dad qur-aanka maqlaa way jiraan aan haddana ku cibro qaadanaynin oo mafhuumkii iyo dulucda iyo ujeeddada qur'aankani ku hadlayaba aan qalbigooda u sii daynaynin, haddana way dhegaysanayaan oo way maqlayaan. Afa anta adigu miyaad noqon kartaa tusmicu summa, ruux dhegoole ah miyaad wax maqashiin kartaa, walow kaanuu laa yacqiluun, hadday garaad xumo ku darsadeen. Ruux dhegolo oo aan haddana caqli fiican lahayn yaa wax dhacsiin kara? Adu miyaad wax dhacsiin kartaabaa Ilaahay yidhi. Dhegahan kuma dhegaysanayaan licibra iyo inay ku cibro qaataane, riwaayad iyo waxay u yimaadaan inay ku naqdiyaan bes. Afa anta adigu miyaad ahaan kartaa nebi Allow tusmicu summa, ruux dhegoole ah miyaad wax maqashiin kartaa, walow kaanuu hadday noqdeen welibay ku darsadeen laa yacqiluuna, haddaanay garaad iyo caqliba lahayn? Maya, in dhegala'aan iyo maangaabnimo markay isku darsadeen cidii wax ma dhacsiin karto. Waxaa tusaalaha ka dhigan kaafirka waxyiga iyo qur'aanka Ilaahay maqlayan wax ku cibro qaadanayn. Wa minhum waxaa ka mid ah aadamaha man yanduru ilayka, qowm ku hor fadhiya oo ku eegaaya. Man qaar baa ka mid ah yanduru eegaya ilayka adiga ku fiirinaya. Afa anta tahdi alcumya, calaamaadkii nubuwada iyo sifooyinkii nebinimo oo dhan nebiga way ka muuqanayeen, qaar arkayo haddana aan ku cibro qaadanayn baa jiray. Tii baa Ilaahay leeyahay wa minhum waxaa ka mida makhluuqaadka man yanduru ilayka, qaar ku fiirinaya. Afa anta adigu miyaad ahaan tahdi alcumya, indhoole miyaad tilmaami kartaa, walow kaanuu laa yubsiruun, haddaanay waxba arkayn, in usha loo qabtana aanay oggolayn, caamiyahaas aan usha oggolayn in la tilmaamo, haddana indhaloon isagu meel laba arkaynin, diidan in wax loo sheego usha loo qabto, yaa maarayn karaya baa Ilahay, miyaad maarayn kartaa xaaladdiisa? Afa anta adu miyaad ahaan kartaa tahdil cumya, qof indhabeelay miyaad hanuunin kartaa, walow kaanuu laa yubsiruuna, haddayba yihiin kuwa aan waxbaba fiirinayn oon arkaynin. Ina Allaaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa shay-an, Ilaahay addoommihiisa shaynaba kagama gardaraanin. Samac buu Ilaahay siiyey, basar buu Ilaahay siiyey, qalbi iyo fu'aad buu Ilaahay siiyey, risaalad buu Ilaahay u soo diray, rasuul bini aadmi ah oo ficilkiisoo kale ay samayn karaan buu Ilaahay u soo dhiibay. Wax jira iyo wax jooga baa Ilaahay uga warramay, waxa lala maagan yahay baa Ilaahay u tilmaamay, halkay u socdaan iyo waxa ka horreeya buu Ilaahay uga warramay, sida Ilaahay raalli ku noqdayo wuxuu ka cadhooda baa looga warramay. Wixii oo dhanna way deedafeeyeenoo waa diideen. Ruuxa haddaad tidhaa war waddadaa ha marin, libaax baa fadhiyo eh, oo iska kaa dhagamariyo oo libaaxii cuno, adu miyaad maxaanku idhahdaa hagratay? Maya.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha daalimiinta ah ma dulminin, in allaaliya intii ay wax ku fahmi lahaayeenna wuu siiyey, laakiin si qaldan bay u isticmaaleen. In allaaha Ilaahay laa yadlimu ma dulminayo annaasa bini'aadmiga shay-an shaynaba Ilaahay kuma dulminayo. Wax allaaliya waxay Ilaahay kaga garheli doonaan haba yaraatee ma jirto. Walaakina annaasa hase yeeshee dadka anfusahum yadlimuuna, iyagaa naftooda dulmiyo oo xumaanta iyagaa gacantooda ku samaysta. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow waxaa dadka uga sii warantaa yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururin doono. Marka Ilaahay soo ururiyana kaan waxay u malayn doonaan, kaan waxaad mooddaa lam yalbathuu inaanay adduunyadii joogin oo aanay ku nagayn adduunyadii ilaa saacata min annahaar, hal saacad oo maalintii ka midabaa cimrigii adduunyada ay ku noolaayeen oo dhani u la ekaan doonaa. Wakhtigii ay qaateen 60 sano, 70 sano, 50 sano ay noolaayeenee macaasi iyo kufri iyo gaalnimo ay ku jireen, markay qiyaamaha yimaadaan cimrigii 70-ka sano ahaa wuu la gaaban doonaa, ilaan waa cimri ku dhaafay. Odayga 80 jirka ah maanta haddaad tidhaa bal ka warran adduunyada weli far kama muudsanunbuu ku odhan. Wakhtiga tegey isagu dhadhan saas ma siile, wuu tegeyba, wixii tegey tiigsimaad ma leh. Cimrigii iyo fursaddii la siiyeyna loofarnimay ku dhammeeyeen. Hadhow markay qiyaamaha imaadaanna cimrigii ay haysteenba saacad buu u la ekaan doonaa, inay saacad adduunyada joogeen bay la ahaan doontaa. Wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaad khalqiga uga warantaa yowma yaxshuruhum marka Ilaahay uu soo ururiyo, kaan lam yalbathuu waxay ula ahaan doontaa inaanay nagaanin adduunyadii ilaa saacatan hal saaco oo min annahaari maalinta saacadaheedii ka mida ayuunbay ku qiyaasi doonaan intay ifkaba joogeen. Cimriga sidaa ah ee la gaaban doona ee saacad keliya la qiimo noqon doona ayay noloshoodii oo dhan ay ku lumiyeen. Yatacaarafuuna way is-aqoonsan doonaan baynahum dhexdooda. Marka Ilaahay qiyaamaha dadka soo saarana dadku way is-aqoonsan doonaan, hebeladay ahaayeen, alla waa hebel iyo waa hebel bay is odhan. Waa kii i ambiyey, waa kii sigaarka i baray, waa kii khamriga i baray, waa kii tumashada i baray. Waa la iswada eedayaayo ninba ninkii uu godob ka tirsanaya ama xumaanta u laqimay wuu garan doonaa. Yatacaarafuuna baynahum, mujrimiintuna way isgaran doonaanoo axad weliba axadkii uu yiqiinay wuu garan doonaa, laakiin garasho ay intifaacsanayaan ma noqon doonto. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, run baan idiin sheegayaabaa Ilaahay yidhi, xaqiiqa haddaad rabtaan khasaaraha runtaay waa ninkii Ilaahay beeniyey. Qad khasira xaqiiqee wuu khasaaray aladiina kadabuu kuwa beeniyey biliqaa'i illaahi inay Ilaahay la kulmi doonaan kuwa beeniyey. Wamaa kaanuu muhtadiin, mana ahaanin kuwa hanuunay. Ninku haddii aanu rumaysnayn inuu Ilaahay la kulmi doono waa ambad baadi ah oo xayawaanka ka caqli liito. Waa wamaa kaanuu may noqonin muhtadiina kuwa hanuunsan may noqon. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fa ilayna marjacuhum. Aayaddan qur'aanka wuxuu Ilaahay kaga warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hawl iyo dhib badan baa ka soo gaadhay diinta faafinteeda, rag badanna way is eedeen. Markaasaa nebigu mar walba wuxuu jeclaysan jiray gaaladaasoo dulowday tolow maad arki doontaa maalinuun. Ilaahay baa markaa uga warramaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay lababa waan yeeli karaa, adigoo nool gaaladoo dulowda waan ku tusi karaa, haddii aanad arkinna marnaba u dhaafi maayo godobtay galeena waan ka goosan doonaa. Joogitaankaagu macno weyn markaa ma lahan inaad adigu daawato Ilaahay wuxuu la qorshaysan yahay wixii ay geysteen inuu ka goosan doono. Adigoo noolna waad arki kartaa, adigoo aan noolaynna waan ka aarsan doonaa.
Wa imaa ay wain haddii, maadu waa tawkiid ha macnaynin, wain haddii nuriyannaka yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, nuriyannaka haddaan ku tusno bacda aladii naciduhum, wax ka mida wixii aan ugu goodinnay gaalada oo ciqaab ah. Wain haddii nuriyannaka, maadu waa tawkiid, wain haddii nuriyannaka aan ku tusno nebi allow bacda aladii wax ka mida wixii naciduhum aan ugu goodinnay gaalada oo dulli iyo cadaab ah, yacni taasi waa wax dhici kara. Aw amase haddii natawafayannaka haddaan ku oofsannaba, walam nuriyannaka maa naciduhum bih, annagoo aan kuba tusin waxaan ugu goodinnay haddaad kaba horraysood ka dhimato, fa ilaynaa marjicuhum, laba gooraba xagga yagay u soo noqonayaan. Humma allaahu ilaahayna shahiidun waa ka markhaati calaa maa yafcaluuna, waxay ka shaqaynayaan ilaahay waa og yahay, ilaahayna u dhaafi maayo. Waa goodi adag oo loogu hanjabayo gaalada. Walikulli ummatin rasuulun, walikulli ummatin ummad kasta waxaannu u dirnay rasuulun, rasuul baa u ahaaday. Fa idaa jaa'a rasuuluhum, maalinta qiyaamana markuu rasuulkoodii yimaado, qudiya baynahum bilqisti, si cadaalad abaa loogu garnaqi doonaa, loo kala xukumaya. Wa hum laa yudlamuuna, axadna la duudsin maayo, la dulmin maayo. Marka ilaahay wuxuu aayaddan kaga warramayaa tabaaraka wa tacaala ummadaha adduunyada joogay mid walba digniin rasuul u geeya in ilaahay u keenay. Wixii ay kala mutaysteen adduunyada way dhammaatay. Aakhiro markay timaadana rasuulkii ilaahay ummadaha u diray buu soo joojinayaa, ummaddiisiina wuu keenayaa, wuu markaasuu la xisaabtamayaa, halkaasuu ilaahay ku kala xukumi doonaa si cadaalad ah. Nebigana la dulmin maayo, addoommihii loo dirayna la dulmin maayo, si cadaalad oo miisaan qistiya baa ilaahay u kala xukumi doonaa. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed rasuulun baa u ahaaday, ergo loo diray baa jirta. Fa idaa jaa'a rasuuluhum, markuu qiyaamaha yimaado rasuulkoodii, qudiya waa la kala xukumi baynahum dhexdooda bilqisti, si cadaalad ah baa loo kala xukumi. Wa hum iyaga walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Intaa markuu ilaahay inooga warramay, waxaa ilaahay uu dib ugu soo celinayaa qowmkii Quraysh oo Nebiyullaahi Moxamed la murmaya oo odhanaya waxaanaad ka warrantay qiyaamaha iyo cadaabkan iyo xisaabtan iyo cadaaladani goormay noqon doonaan. Wayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan baa ilaahay yidhi nebi Muxamedow, mataa haada alwacdu, waa goorma yaboohan aad ka sheekaysaa, in kuntum saadiqiin, haddii muslimiintiinnu aad run sheegaysaan. Qul waxaad ugu jawaabtaa nebi allow, laa amliku ma hananayo, linafsii anigu naftayda uma mulkiyo, daran ay dafca darin, anigu naftayda dhib loo qoray kama difaaci karo, walaa nafcan walaa jalba nafcin, naftayda uma soo jilaabi karo nafci iyo faa'iido aan loo qorin, ilaa wixii laga reebo maa shaa allaahu, wixii ilaahay ila doono mooyaane. Anigu naftaydan baanan maarayn karin oo dhibaato ku socotana aanan ka celin karaynin, manfaco ka fogna aan u soo jiidi karaynin. Marka aniga arrimaha qaybka iyo qiyaamuhu goortuu dhacaya iyo hawshay ii taalla, hawl ii taalla ma ahan. Anigu ergaan ahay, erge ilaahay baan ahay, warkii la ii soo dhiibay baan idinku soo simay. Haddaa warkayga qaadataanna idinka idiin taal, haddaad diiddaanna idinkaa ka jawaabi doona. Laakiin anigu naf ahaantaydii baaban anigu awood aan isku difaaca lahayn, maxaa qiyaamaha iyo warkiisa iyo goortuu dhacaya anigii qoorta ii sudhay. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, laa amliku linafsii daran walaa nafcan, anigu naftaydii baabanan maaro u haynin oo dhibaato ku socota aanan ka celin karayn oo loo qoray, nafci ka maqanna aan u soo jiidi karayn, ilaa maa shaa allahu, wixii ilaahay uu la doono mooyaane. Likulli ummatin ajal, waxaanse idiin sheegayaa dheh, likulli ummatin ummad kastaba ajalun, wakhti xadidan bay leedahay.
Idaa jaa'a ajaluhum, wakhtigooduna markuu yimaado, falaa yastaakhiruuna saacatan, dib dhici maayaan hal saacadna, zabanna dib uga dhici maayaan saacadda ay ku dhammaanayso. Walaa yastaqdimuuna, mana soo qadimi karaanoo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay cid ka soo horraysiin kartaana ma jirto, cid ka dibdhigi kartaanoo iyaguna ma iskama dibdhigi karaan, mana soo qadimi karaan. Tasaruf iyo maamul Ilaahay weeyaan. Baadidoonkiinnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dankama leh, qorshihiisuu Ilaahay iska wadanayaa. Oo gaaladiibaa sidaa rabtee sidaa ha loo yeelo Ilaahay kuma xisaabtamo. Ilaahay adduunyadan qorshuu ka damcay, wuxuu la damcayna wuu ka warramo, ambiyuu u soo sheegay. Waxaanu u warramay ummad walbaaba ajal musama ah inay leedahay. Falaa yastaakhiruuna saacatan, saacadna kadib dhici kari maayaan, walaa yastaqdimuuna, kamana soo hormari karaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow qowmkan tiigsanaya qiyaamuhu, ara'aytum, waxaa iiga warrantaan, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuhu, ay cadaabullaahi, cadaabkii Ilaahay inuu idiin yimaaday ka soo qaado, hadduu idiin yimaado bayaatan, wakhti habeennimo oo baytuuto lagu jiro oo aad habeenkii guryaha u hoyateen, ay leylan, bayaatan ay leylan. Bal waxaa ka warrantaan cadaab Ilaahay oo gudoodi ah hadduu habeenkii idin midho, aw nahaaran, ama maalin cadba haddii cadaabka Ilaahay laydinku bilaabo, maada muxuu yahay arrinka yastacjiluuna minhu, bal waxaad ka raadinaysaanee ka degdegsanaysaani muxuu yahay? Maadaa maxaybuu yastacjilu uu ka raadinayaa, ka degdegsanayaa minhu cadaabka almujrimuuna, mujrimiinta dembiqabayaalka ahi cadaabkay dalbanayaan maxaa faa'iide ugu jira? Bal maxay ka faa'iidayaan cadaabkii hadduu yimaadoba? Faa'iidada uga dhalanaysaa maxay tahay baa Ilaahay yidhi. Ahumma aan idin weydiiye, ahumma idaa ma waqaca, intaa wixii ka dambaysa hadduu cadaab dhaco, su'aal baan idin weydiinayaa. Humma kolkaa idaa maa waqaca, ay idaa waqaca, maadu waa tawkiid, aliftuna waa istifhaam aayadda lagu bilaabay. As'alukum, waxaan idin weydiinayaa, humma intaa ka bacdi idaa waqaca haddii uu dhaco, aamantum bih, waad rumaynaysaan miya? Oo fa yuqaalu lakum, waxaa la idinku jawaabi kolkaa, al'aana ma imikaa tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, ma iminkaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaysaan? Waqad kuntum oo ahaanayseen bihi cadaabka tastacjiluuna, cadaabkana aad degdegsanayseen, miyaad maanta rumaynaysaan? Hadda saacaddii cadaabku bilaabmay iimaanka aad la timaadaan muxuu idin anfacaya? Ilaan intaan ciqaabku bilaaban baa iimaanka iyo towbadu wax anfacaane. Marka aad tidhaahdaan cadaabka Ilaahay keen, arrinka aynu isku haynaana wiye war cadaabka Ilaahay ka digtoonaada. Haddii Ilaahay cadaabkiisii keenaba maxaajo laaban baa jirta. Soo markaa in cadaabka laydinku gura maaha, ma towbaa hadhay kolkaa? Ilaa xaqiiqadii baa la dul taagan yahay. Cadaabku kolkuu dhaco muxuu iimaan idin anfacayaa? Ilaa mar hadduu cadaab bilaabmo iimaan lagaa aqbali maayo. Oo waxay ka dhigantahay dee iyadoo qarqarada iyo cunaha ay ku soo ururtay naftu ayuunbay ka dhigantahay cadaabku markuu bilaamayna. Towbadaad la timaadaa manfaco ma lahan. Ee inta ka horraysa miyaanay ahayn inaad ka tabaabulshaysataan oo towbo keentaan? Ahumma idaa maa waqaca, intaa kadib hadduu cadaabkiiba yimaado ou soo dhaco, aamantum bihi, waad rumaynaysaan miyaa? Ma markaasaad la sugaysaan towbadiinna? Oo haddii wakhtiga cadaabku bilaabmo aad towbo keenays tidhahdaan maxaa dhacaya? Taquulu lakum almalaa'ikatu alcadaab, malaa'igta cadaabka waddaa waxay idinku odhan doontaa markaad towbo keentaan, al'aana tatuubuun, ma iminkaad towbo keenaysaan? Walxaal qad kuntum ahaydeen bihi cadaabkan tastacjiluun, waa dalabkii aad degdegsateen baan idiin wadnaaye, towbada iminka aad soo qadinteen maxay macno samaynaysaa? Sow laydinku odhan maayo intaan cadaabku bilaabmin soo inaad towbo keentaan maa? Al'aana ma iminkaad tatuubuuna towbo keenaysaan baa la odhan. Waqad kuntum walxaal kuntum waxa ahaydeen bihi cadaabka Tastacjiluuna, kuwa degdegsada. Cadaabkaa naga dalbateen ood Ilaahay ka dalbateen baa laydiin wadaa, waan toobo keenaynaa, halkay iska qabanaysaa baa la odhan doonaa. Uma qiila liladiina dalamuu, marka cadaabkii uu dhaco, uma qiila waxaa lagu yidhi liladiina dalamuu, kuwii naftooda dulmiyey, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisii dhadhamiya. Waxa xigi doona marka cadaabku uu yimaado ee aad towbada ku yaacdaan, ee albaabkeedii la idinka xidho, ee malaa'igtu idin tidhaa waa wixii aad dalbanayseen, hadhow markuu cadaabku idin xaslado ee aad catowdaan ee qaylada badisaanna, waxaa lagu yidhi duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya baa lagu yidhi. Markaasaa goortii ay catowga dayn waayeen ayaa haddana la odhanayaa maxaa la qaylinaysaan? Hal tujsawna, miyaa la idinka abaalmariyey, ilaa bimaa kuntum tagsibuun, wixii aad kasbanayseen waxaan ahayn miyaa la idinka abaariyey? Waa maxay qayladan iyo catowgani muxuu yahay? Ma adkaysataan, waa wixii aad shaqaysateen uune. Hal tujsawna, miyaa laydinka abaalmariyey baa lagu odhan, ilaa bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tagsibuuna, wixii aad kasbanayseen waxaan ahayn abaalmarinteeda miyaa la idin siiyey? Maxaa la cataabaysaan ayaa lagu odhan doonaa. Cidi u garaabi mayso marka cadaabka la geliyo ee ay qayliyaan baa la odhanaya qaylada iska daaya, waa tacabkiinni iyo wixii aad shaqaysateen. Wayastanbi'uunaka, waxay warkiisa ku weydiinayaan, ee yadlubuuna khabarahu yaa rasuula Allahi yaa Muxamed. Istinbaa waa talabu naba, khabar iyo war raadis baa istinbaa la yidhaahdaa. Wayastanbi'uunaka, Nebi Muxamedow, waxay warkiisa kaa raadinayaan intay ku dhaariyaan ayaa waxay ku odhanayaan gaaladu axaqun huwa, warkanaad noo sheegaysaa ku dhaarinaya ma wax jiro xaqa mise waad nagu dheelaysaa? Wayastanbi'uunaka, waxay khabarkiisa ku weydiin doonaan Nebi Muxamedow adiga, oo ay ku odhan doonaan axaqun huwa, warkanaad noo sheegaysiiyo aakhiro iyo cadaabkeedu ma xaqba ayay ku weydiin doonaan. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, markay ku yidhaahdaan aakhira wax jira miyay tahay oo ma runba, markay ku su'aashaa ku weydiiyaan waxaad ku tidhaahdaa ii ay nacam. Kelmadda ii bimacnaa nacam bay la macno tahay. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, ii ay nacam, wa Rabbii, rabbigaygaan ku dhaartaye waa haah. Innahu, warkanaan idiin sheegay, lawallaahi baan ku dhaartay, xaqun waa xaq. Wa Rabbii waa qasam, laxaqun laamta ku jirtaana waa dhaar. Labadaa dhaarood ugu yacni xooji warkaaga baa Ilaah yidhi. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, aakhiradaad i weydiiseen iyo warkeedu ii haah oo waa xaq. Wa Rabbii baan ku dhaartaye waa xaq. Innahu, warkani, lawallaahi baan ku dhaartay xaqun weeyaan. Wamaa antum, weliba idinku ahaan maysaan, bimucjisiina, kuwa Ilaahay cajsi geliya oo aan la qaban karaynin ahaan dooni maysaan. Idinkoo itaal daran baa la idin ururin doonaa, Ilaahayna ma cajsi gelin kartaan. Walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih. Adduunyadii waa la duubay, khabarkii aakhirana wuu dhaboobay, qiyaamihiina wuu dhacay, cadaabkiina wuu soo haawaday oo waa la soo dhoweeyey. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Dadkii khaawiinta ahaa ee ambadka ahaa cadaabkii waa loo muujiyo, halkanay ka daawanayaan. Nin walibana makaanka uu ka gelaya iyo booskiisa waa loo sheegay, waanu arkayaa booska uu cadaabka ku leeyahay. Halowgii iyo kulaylkii jahannamana waa ku soo neefayaa, naartii jahannamana way soo haliilaysaa. 70,000 oo silsiladood baa ku xidhan, silsiladiina 70,000 oo malag baa haya, markaasay ka soo fara muruxsanaysaa. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa safiira. Markay meel dheer ka aragto mujrimiintii oo lagu ururiyey meel halkan ah oo Ilaahay yidhi wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, gaar u soocma mujrimiinta eedaysanayaalka ahu, Marka gaar loo sooco ayaa jahannami ku soo dhaqaaqaysa. Markaasay meel dheer markay ka milicsato ayay soo hiimhiimsanaysaa. Markay xaaladda argagaxale ay arkaan ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa ninna wax allaaliya wax adduunyo uu haysto maalintaa dib uma dhigteene, isku fura haddii la yidhaha waa isku furan lahaa. Haddii dunida oo dhan waxa mulki iyo maal yaallo oo dhan ruux la mulki siin lahaa oo la odhan lahaa adduunyada iyo waxa maal yaallo oo dhan adiga iska leh, cadaabkaasaana laguu qoraye ma isku furanaysaa? Lawallaahi way isku furan lahaayeen baa Ilaahay yidhi. May lexe jecleeyeen adduun. Tacabkaa maanta adduunyada ee ay cadaabka ku iibsadeen, haddii maanta iyagoo in yar oo in yar ay adduunyada ka haystaan ay cadaab ku mutaysteen, aakhiro markay yimaadaan haddii mulkigii adduunyadoo dhan ruux lagu wareejin lahaa ehlu naara oo la odhan lahaa naarta ma iskaga furanaysaa mulkiganoo ma bixinaysaa maalka aad cadaabka ka badbaadide, wallaahi wuu bixin lahaa baa Ilaah yidhi. Yaase ka yeelaya? Lagama aqbalayo furasho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, markaa wuxuu Ilaahay ka warramayaa adduunyada iyo macno daraanteeda iyo inaanay qiimo sii ridan lahayn, cimrigeeduna gaaban yahay. Adigoon adduunyadii wada helin markaad aakhirada adig ku iibsato ood cadaab qaadatay, wuxuu Ilaahay kaaga warramayaa adduunyada idaylkeedba haddii aad haysan lahayd naarta iyo dhibaatadeeda waad iskaga furan lahayd. Walow haddii anna likulli nafsin, naf dhammaanteed, naftaasoo dalamad dulmi samaysay oo gaalowday, uu u sugnaan lahaa maa fi lardi, uunka dunida dhulka waxa yaallo oo dhan oo mulkiya, haddii ruux dulmi sameeyo cadaabka ku sii socda adiga iskale la odhan lahaa, isku furan la odhan lahaa, laftadad bihi, la wallaahi baan ku dhaarta way isku furan lahaa baa Ilaah yidhi. Naf kasta oo eedaysano ah oo dulmi sameeyey oo cadaab lagu sii wado, maalintaa wax adduunyada ah dib ma dhigteen, mulkiga adduunyadao dhan naartu ku furan lahaa si uu uga badbaado. Walow anna haddii likulli nafsin, naf dhammaanteed uu u sugnaan lahaa, nafta oo dalamad dulmi samaysay hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi, dhulka waxa yaallo oo mulki oo dhan hadduu qof lahaan lahaa daalim ihi oo cadaabka lagu sii wado, laftadat bihi, naftaasi way isku furan lahayd. Wa asaruu nadaamata, wa asaruu way siraysteen annadaamata ciilkaambigii, lamaa ra'awu lcadaaba, markay cadaabkii arkeen nin waliba hoos buu u ooyey baa Ilaahay yidhi. Dadkii ehlunaarka ahaa ayaa ruux waliba hoos u ooyey, oo nimankii madaxda ahaayee dadka ambiyey iyo kuwii la ambiyey labadooduba aad bay u ceeshoon doonaan. Laakiin madaxduna waxay is odhanaysaa is adkeeyaa lagugu wiirsanne, markaasay hoos u ooyi doonaan. Oo oohinta marka kor loo ooyo ee laguu garaabo waad ku nafistaa, laakiin marka aad oohintii xataa haddana fursad aad ku oydo ood nafta aad iskaga yacni sii daysa ciilka aad weydo, cadaab labaad bay kugu noqotaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii meeshan taagnaayee cadaabka loo qoray marka la yidhaha wataa abaalmarintiisii, nin waliba halkaasuu ku leeyahay booskaa, ayaa nin walbaaba ciishoonaya oo isciilkaambinaya. Markaasay dhammaan hoos u wada ooyayaan oo nadaamadii iyo murugada ayay dhammaantood uurka ku ceshan doonaan. Wa asaruu way siraysteen baa Ilaahay yidhi annadaamata, nadaamadii iyo murugadii ayaa nin walbaaba hoos u ooyo u murugooday. Goorma? Lamaa ra'awu lcadaaba, markay cadaabkii arkeen ayaa nin walba hoos u ooyey. Waqudiya baynahum bilqisti, waqudiya waa la xukumay baynahum dhexdoodiina bilqisti, si cadaaladi ku jirto ayaa wixii ay kala galeen loo kala qaaday baa Ilaahay yidhi. Wahum laa yudlamuuna, wahum iyagana laa yudlamuuna la dulmin maayo. Alaa hooyaay maqlo oo dhegaysta, maanta ifka joogtaane, inna lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi, Ilaahay baa iska leh wax sama ku uuman iyo waxa dhulka ku uuman oo dhan. Alaa hooyaay maqlo oo dhegaysta, inna wacda Allaahi xaqun, yabooha Ilaahay waa xaq weeye, waa xaqiiqo jirta, walaakina akarahum laa yaclamuun, hase yeeshee badanka bini'aadmigu arrinkaa cilmi uma laho, way isdiidsiinayaan. Waa yacni jahli canaad baa la yidhaahdaayo, markaad warka laguu sheegood canaado Oo aad qaadan weydo, waa jaahil caniida baa tahay. Marka Ilaahay wuxuu uhi: walaakina akarahum laa yaclamuuna. Ha yeeshee dadka badankiisu waxba kama yaqaaniin oo way is canaadayaan oo aqoon darro canaad ku jiro ayay ku jiraan. Huwa Ilaahay yuxyi, axadka wax nooleeya weeye, wa yumiitu, axadka wax dila weeye, wa ilayhi turjacuuna, Ilaahay xaggiisaana laydiin soo celin doonaa. Yaa ayuha annaasu, dadkii oo dhammow, qad jaa'adkum, waxaa idin soo gaadhay, mawcidatun, wacdi, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Waa kitaabkaa maanta ina hor yaalla ayaa Ilaahay inoogu abaal sheegaya. War kitaabkaas yuu dhexdiinna ku dayacmin, war kitaabkaas yuu idinla fududaanin, war kitaabka agtiinna yuu boodhku ku dilin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad ku cibro qaadataane. Yaa ayuha annaasu, dadow, ka faa'iidaysta maanta fursaddan. Qad jaa'adkum, waxaa idiin timi, mawcidatun, wax sheeg iyo waano, min rabbikum, xagga Ilaahay ka timi, wa shifaa'un, bogsiinyo iyo caafimaad, limaa fi suduuri, laabtiinnana wuu bogsiinayaa oo xiqdiga iyo xasadka iyo gaalnimada iyo fisqiga iyo fusuuqa iyo fujuurka iyo cisyaanka iyo shirkiguu idinka maydhaya, qalbigiinna ka tahiraya. Wahudan, waana hanuun, wa raxmatun, waana naxariis. Afartaasoo yacni nicmo ah buu idiin wadaa. Lilmu'miniina buu laakiin intaasoo dhan u yahay, mu'miniintu u yahay. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'adkum, waxaa idiin timi, mawcidatun, waano, min rabbikum, xagga Ilaahay idinka timi, wa shifaa'un, caafimaad iyo dawo, limaa fi suduuri, wixii laabtiinna xagan lahaay oo dhan buu idinka daweynaya ee shaki iyo gaalnimo ah. Wahudan, hanuun buu idiin yahoo waddada jannada loo maro ayuu idiin tilmaamaya. Wa raxmatun, naxariis buu idiin yahoo waa ku xasilaysaan. Lilmu'miniina, inta rumayso oo dhan ayuu u yahay intaasoo faa'iide ah. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow qowmka, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay, wa biraxmatihi, iyo naxariista Alleh, fabidaalika, taas uun, falyafraxuu. Adduunyo haddii ay kaa baaba'do waad ka kabataa, ubadku hadday kaa dhintaanna waad ka kabataa, kursiga haddii lagaa qaadana waad ka kabataa, caafimaadka haddii lagaa qaadana waad ka kaban kartaa, laakiin iimaan la'aan iyo diin la'aan lagama kabto. Wax Ilaahay bixiyo oo iimaan ka qaalisanna ma jiro. Acazu shayin oo Ilaahay addoon siiyo waa iimaanka. Haddii Ilaahay iimaanka kuu dhowro, dhibta adduunyada kuma damaqdo. Ilaahay baana ka markhaati kaco. Waxaa Ilaahay yidhi: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Iimaan haddaad yeelato waad xasishaa, laakiin haddaanad iimaan lahayn, adduunyo noocii la doonaba haddii lagu siiyo kuma saldhigaysid, qalbigaaguna ma degayo, ma xasilayo. Halka laga xasilaana waa laabta iyo qalbiga. Ruuxu haddaanu iimaan iyo islaamnimo ku abtirsanaynin, waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka, adduunyada intuu ku nool yahay waxunbaa ka dhiman, wuxunbuu tabayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Markaa Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa qiimaha kitaabkan maanta aynu haynaa leeyahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Aayad kale Ilaahay waa kii inagu soo yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Wallaahi baan ku dhaarannay, waxaan idiin soo dejinnoo xaqiiqo ah kitaab sharaftiinnu ku jirto. Fiihi dikrukum ay fiihi sharafukum, sharaf baa ku gaadhaysaan. Afalaa tacqiluun, war miyaydnaan caqli lahayn? Maxaa sharaftiinna u daadinaysaan? Maantana Ilaahay wuxuu ina leeyahay: qul, waxaad ku tidhaahdaa bini aadmiga iyo insaanka, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay oo qur'aanka ah, wa biraxmatihi, iyo iimaanka iyo islaamnimada. Sidaa waxaa ku macneeyey Ibnu Cabbaas xabrulumma. Fadliga Ilaahay uu tilmaamayaa waa qur'aankan, raxmadda Ilaahay tilmaamayaana waa iimaanka iyo islaamnimada. Labadaa shay haddii Ilaahay ku siiyey, fabidaalika, taa iyada ah, falyafraxuu, Wax ka maqaniba ma jiree, taaha ku farxeen mu'miniintu. Huwa khayrun, kaasaa uga wacan, mimaa yajmacuuna, waxay ururinayaanee adduunka ah, kitaabkaa iyo iimaankaa ka qiimo badan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Sayidinaa Cumar radia allaahu tacaala canhu, markuu khaliifatulmuslimiin ahaa, ayaa wuxuu calaamadinayey oo uu sumad ku dhigayey geelii sakada ahaa ee muslimiinta. Wiil dhallinyaro ah baa gacanyaro u ahaayo sumadda mar walba u qabanayay geela. Markaasuu aayaddan qur'aanka aqriyey oo fi bidaalika falyafraxuu. Wuxuu ku macneeyey ardaygaasi fadligii Ilaahay raxmaddaba geelan iyo adduunyadan uu ku macneeyey. Markaasuu yidhi, maandhahay, qur'aanka Ilaahay xaggaa ha ula kicin, ma ahan bifadli illaahi wa biraxmatihi geel iyo lo iyo adhi iyo lacag iyo dollar iyo kuma jirto. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay leeyahay huwa khayrun mima yajmacuun, kuwa laga khayr badan yahay kuwaas. Huwa khayrun mima yajmacuunta weeyaan taad adigu sheegaysaa eed adigu khayrka ku sheegaysaa, waxa la ururinayo ayuu ka khayr badan yahay tuu Ilaahay leeyahay weeye. Sida aayadda u faham ee fadliga iyo wanaagga iyo raxmadda Ilaahay sheegayo waa iimaanka iyo islaamnimada iyo qur'aanka weeyaan. Kanaad adigu sheegaysaana waa khayrun mima yajmacuun, waxaanay ururinayaan waxa ka khayr badan, laga khayr badan yahay weeyaan. Waxaanay ururinayaane laga khayr badan yahay weeyaan geelan iyo waxa kanu. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ara'aytum ay akhbiruunii, bal iiga warrama, maa anzala allaahu lakum, shaygan Ilaahay idiin soo dejiyey oo min risqin arsaaq ah, bal arsaaqdan Ilaahay idin mulkisiiyey ka warrama dad yahow, oo fajacaltum minhu, qayb ka mida aad ka dhigteen xaraaman, aada xaaraam ka dhigteen, wa xalaalan, wajacaltum minhu, wax ka midna aad ka dhigteen xaraaman, xaaraam. Qul waxaad ku tidhaahdaa, allaahuma Ilaahayba adina lakum, arrinkaa idiin fasaxay, amise calallaahi ma Ilaahay baa taftaruuna ka been abuuranaysaan? Masalo aad iyo aad u muhiim oo caqiidada ku tacalluqda halkan ku jirta waa masalatu taxliil wataxriim. Yaa wax xaaraamayn kara, yaa wax xalaalayn kara? Allah keliya xalaalayn kara, Ilaahay keliya xaaraamayn kara. Nimankii gaalada ahaa Quraysheed maalka Ilaahay siiyey qayb baa waxay idhahdeen intaasi waa naga xaaraan, asnaamtaa iska leh. Beerta intay qodaan ayay qayb odhan jireen asnaamtaa iska leh, afka gelin mayna, sanamkaanu u waqfinay. Geela iyo lo'da iyo adhigana qaybo dhan bay odhan jireen sanamkaa iska leh, waa xaaraam. Qaybna waxay odhan jireen waa noo xalaal. Neefkan adhiga ah ee midna aad tidhi waa xalaal, midna aad tidhi waa xaaraam, daliilkaaga noo sheeg. Neefkan adhiga ee aad qashay ee aada tidhi aniga beerkiisu waa iga xaaraan, wadnihiisu waa iga xaaraan, garabkiisu waa iga xaaraan, kelidiisu waa iga xaaraan, intiisa kalena waa ii xalaal, bal aayadda kelida kaa xaaraamaysay ama beerka kaa xaaraamaysay ama wadnaha kaa xaaraamaysay keen. Qaybna waa xaaraamayseen, qaybna waa xalaalayseen, keena daliilkiinna. Soomaalidii hore caynkaas ahaan jirtay aan soo gaadhnay. Jilibo dhan baan wadnaha cuni jirin, waa naga wadne ayay odhan jireen. Qaar baan ilaa hadda tagoogta cunin, tagoogta xoolaha. Awowgay baa la safrayoo ilaa intuu xajka tegayin baa kolbacad u fuulayayoo waana laga xaaraamay. Waryaa xaaraamayn kara tagoogta haddaad xaaraamaysay, luqunta maxaad ku xalaalaysay? Wadnaha haddaad xaaraamaysay, beerka maxaad ku xalaalaysay? Marka masalada taxliil iyo taxriim Ilaahay baa iska leh. Gaaladii Quraysheed baa noocaa ku dhaqmi jirtayoo awood bay sheegteen inay waxna xalaalayn karaan, waxna xaaraamayn karaan. Laa, taxliil iyo taxriim, laa taquluu hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba. Afkiinna yaan laga maqlin waxaan Ilaahay xaaraamaynba xaaraan ah, waxaan Ilaahay xalaalaynba xalaal ah, yaan afkiinna laga maqlin baa masalada iska jira, waa lagu gaaloobaa. Waxaan Ilaahay xalaalayn haddaad tiraa waa xalaal, waxaan Ilaahay xaaraamayn haddaad tiraa waa xaaraam. Waa inagii soo marray ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Cadi ibnu Xaatim markiu nebiga u yimid uu yidhi, nebi Allow jooji, annagu maanaan caabudin Wadaadadayada iyo ruhbaantayada maanaan caabudina, xaggee wax loo wadaa? Ayuu nebigu yidhi soo fadhiiso horta, iska saar macatabkanaad xidhan tahay. Mar labaadkana miyaan culimadiinnu shay xalaala idin xaaraamayn jirin, shay idinka xaaraanana idin xalaalayn jirin? Way jirtay buu yidhi taas. Fadalika cibaadatuhum iyaahum, cibaadada laguu sheegayaaba waa intaas, ma cibaado kala? Waaba intaa cibaadadii. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa nimanka gaalo, arsaaqdan Ilaahay idin siiyeed badhna xalaalayseen badhna xaaraamayseen, ma waxaa haysataan Ilaahay xaggiisaad oggolaansho ka haysataan iyo ta'yiid ah awood baa u leediina waxna xalaaleeya waxna xaaraameeya? Haddaanay taasi jirin, amise calallaahi ma Ilaahay baa taftaruuna ka been abuuranaysaan ku dheh. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.